Annaga hadda ka ururka Cadaaladda Wadajir ahaan degmooyinka qaar aan laba kursi iyo hal kursi ka helno. Haddii oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ku jiro ururka Cadaaladda kamid yahay oo adeedan geesa ay tahay, muxuu degmooyinkaas percentage fiican noo keeni waayo? Degmada Hodan 27 xubina kuraasaa noo taalay, 11 kursi aan ka helno, muxuu 27 noo sii waayo?
Haddii ay dhacdo in doorashadii la dhaho waa laga laabtay, soo kuma khasbanaan doontaan ama duruuftu ma keeni doonto inaad caruurtiina u xirataan oo aad magaalada dhinac ka gashaan?
Wallaahi runtii doorashadan ka horba waxaa waa nooleyn, waana xamalanayno, magaaladan aan ku jirnay. Isbeddelka dhaca iyo horumarka socdana waxaa waa inaad qayb ka noqonana waajib ay nagu tahay. Yacni ma la dhihi karo qof lasoo qasbo, qof lasoo qasbay qorayaa lagu soo qasbay, qof inta lasoo qabso lasoo xirana doorasho ka qayb galaan ma aragta adi ma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaxay, waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka weyn ee Somali Cable TV. Runtii dadaalada iyo maxaa la dhahaa sida aad hagar la'aanta aad ugu adeegeysiin bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada gobolka Banaadir waa ku mahadsantihiin. Runtii waxa waaye galabta marti sharafka aad ii samayseen iyo maxaa la dhahaa wareysiganba aad bay farxad iigu tahay inaan galabta TV weyn Somali Cable TV joogo. Runtii su-aashaas haddii aan u galo guda galo, doorashadii dhacday iyo qaabkii ay ahayd 25-ka December golaha deegaanka la qabanayay. Runtii doorasho waxay ahayd dadka hadda nool qarnigan joogo ay runtii ugub ku wada ahayd, dhalinyarteenna iyo dadka naga agdhowba. Runtii waxa waaye doorasho aad iyo aad macnaha loogu muransanaayay, haddana waxa waaye maxaa la dhahaa si daahfuran gobolka Banaadir looga qabtay. Aniga waxaan ka tirsanay, xubin ka ahay ururka Cadaaladda Wadajirka ee JSP. Doorashada 25 ka hor waxaan soo galnay isreebreeb ururka dhexdiisa ah oo aad u adkaay. Degmada Hodan tusaale ahaan waxaan ku tartanay 52 qofood ee ururka doorasho hoosaadka. 52daas waxaan kusoo baxay aniga kaalinta saddexaad. Runtii dadaalkaas dheer aan soo galnay iyo ololihii aan sameynay kabacdina haddana waxaan qabanay doorashadii golaha deegaanka, ka qayb qaadanay 25-ka dhacday. Doorashadaasu runtii waxaan nagula tartamayay ururo badan oo ilaa iyo 19 urur oo kale ah. 19kaas annaka degmada waxaan ka helnay 11 xubnood ee golaha deegaanka degmada Hodan. Runtii 11kaas hadda waxaan ka joogaa kaalinta afaraad, kursiga afaraad aan ka joogaa. Runtii doorashadaas waa lagu murunsanaayay, mucaarad iyo dadka caadiga ah bulshada Soomaaliyeedba waxa waaye xoogaa shaki baa uga jiray, maadaama hore aan loo qabanin, maadaama ay ahayd doorasho macnaha dadka dhankooda cusub. Annaka waxaan u arkaynay fursad dhalinyarta la siiyey inay tahay madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo siiyey dhammaanna dhalinyarta Soomaaliyeed iyo cid walboo doonayso isbeddelka inuu waddanka ka dhaco, doorasho qof iyo cod doonaysa fursad la siiyey. Runtii ciddii markaas u diyaarsaneyd ama ka faa'iidaysan kartay way ka faa'iidaystay, annagana waa ka faa'iidaysanay. Doorashadaas waxaan dhihi karnaa si daahfurna way noogu dhacday, si macnaha guddiga madax bannaanna waxay uga shaqeeyeen si cadaalada hagar la'aana, 24 sac, 48 sac ka badan ay soo jeedeen. Natiijada ka soo baxdana caalamka oo dhan ayaa ka appreciate gareeyey oo ka soo hadlay qaabka loo qabtay. Runtaas waxaan isleeyahay wax murana oo maanta ka taagan ma jiraan, waxaana dareemaa bilow fiican inay tahay oo la isku dayey gobolka Banaadir laga bilaabay, gobollada kale iyo dhammaan heer federaalba inay gaartaan rajeynaya. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Dhinaca xukuumadda talada hayso waxay marar badan sheegeen in doorashadan marka laga yimaado doorashooyinkii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay yahay doorashadii ugu fiicnayd ee dalka ka dhacdo. Sidaasi cagsigeeda mucaaradku waxay marar badan ku celcelinayeen in dadka lagu daaliyey oo wax natiijo ah oo doorashadaasi isbeddel ah oo ay keentay inayna jirin. Adigana dabcan waxaad hadda ka mid tahay xubnaha golaha deegaanka ee doorashadaasi kusoo baxay. Labadaas sheeko sidey isugu xirmayaan, sidee la isku qabadsiin karaa?
Wallaahi Yaxya, waxaan siyaasad waaye, qof walbaaba waxa uu ka arkaa angle uu ka arkaya. Aniga haddaan ku jiri lahayn maanta aanan ka shaqayn lahayn, angalka ay ka taagan yihiin mucaaradka waa ka istaagay, waa macquul ay ahaa inaan ka joogo. Maadaama hadda aan wixii ku dhex jiro, runtii aniga waxa waaye aad bay igu caddahay natiijada soo baxday iyo meesha loo socdo. Marka waxaan isleeyahay waxaa la isku qabadsiin karaa in la sameeyo maxaa la dhahaa inay bulshadii la si balki la dhex galo oo maxaa la dhahaa arrintaas qaab macnaha maxaa la dhahaa bulshadii feedback ay sameyday bulshada la weydiiyo.
Taasaa macnaha waxaan isleeyahay siyaasadda isqabsiga siyaasadda looga bixi karaa, maadaama hadda outputka soo baxay oo hadda bilow fiican yahay. Waxaanan isleeyahay next term waa lagu sii dhiiri karaa midaan mid ka fiican. Wax walbana bilow markay yihiin waaba iska muran iyo sheeke iyo waa imaanay, laakiin hadda tan waa bilow. Next term waxaan rajeynaa dowladda hadday talada siiyay, haddii dowlad kale imaadaba, doorashada doorad ka qurxan in la qaban karo. Mahadsanta.
Waa tahay. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo, xukuumadda hadda talada hayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay isaga hooseeyaan, waxay 1da bisha labaad ku ballansan yihiin shir. Waxyaabaha kulankaasi looga gorgortamayo madaxyadiina ka mid ah, si kale haddii aan u dhigana, tiimkiini soo baxay waxaa ka mid ah waxyaabaha looga gorgortamayo in doorashadaasi masaxba ama laga noqonaya iyo lagama noqonayo.
Runtii waxaan isleeyahay waxaa waaye annaka iyo ayaga, macnaha ayaga maanta dhib ku qaba, laakiin annaga waxaan isleenahay madaxweynaha go-aankii uu shala qaatay inuu wadankiisa iyo dadkiisa oo macnaha maxaa la dhahaa mas-uulka ka yahaba oo doorasho maxaa la dhahaa gaarsiiyo, waxaan isleeyahay wax way uga laaban karo aniga ma isleeyahay inay jirto. Haddii ay dhacdana waxaan isleeyahay insha Allah bedelkeeda inay imaadaan rajeynayna. Wax walba oo cid xukuumadda talada haydo iyo madaxweynahaba ay noo soo qaadaan, kala dhalinyaro ahaan diyaar unahay. Shalaba iyadoo isbedelka iyagoo noo keenaan u diyaar garownay, qeybaana ka noqon. Maasanta.
Waa tahay. Golaha deegaanka dabcan oo aad xubnihiisa ka mid tahay, dadku wax badan kama fahamsano sidey ku noqdeen, oo markii doorashada ay dhaceysay ma jirin magacaaga meel uu ku qornaa oo qofka muwaadinka ee wax dooranaya uu dooranayay. Haddana Xuseen baan soo horfadhiyo anaa ka dhashay leh doorashadii la qabtay. Bal halkaas haddii aad bidhaamin karto inoo sharax.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Runtii doorashadii dhacday waxaa qaab waxaa loo tartamayay parties election la yiraa oo xisbiyadii ku tartamayeen. Xisbiyadii isdiiwaangelishay oo procedureka soo maray waxay ahaayeen 20 xisbi. 20 xisbiyaa usoo diyaar garo doorashadii. 20kii degmo walba waxay la imaadeen kuraasteedii. Tusaale waxaan kasoo qaadanaa degmada Hodan. 20ka maxaa la dhahaa xisbi mid walba wuxuu la yimid kuraas soo dhigta, kuraastaasoo isaga uu represent garaynayo, matalayo dadweynihii meesha. Codaynta markii la gaarana xisbi bay codeynayeen. Tusaale xisbi Ururka Cadaaladda Wadajirka oo kale loo codeeyey, waxaa u codaya degmada Hodan oo kale 22,690 qof. 22daas waxaa loo bedelaa percentage-ka guud ee 22daas kuna meequu ka helay xisbiga JSP. Percentage-ka uu ka helay 8,000 iyo wax lamid ay ahaayeen. Percentage-kaasa waxaa loo sii bedelaa kuraas. Kuraastaas dadkii ururka musharaxiinta ku matalaysay ayuu macnaha siinaa, ama ha ku siiyo maxaa la dhahaa kala sarreyn ha ku siiyo, ama waxqabad iyo performance ha ku siiyo. Markaas qaabka u siinaa isagay ku xiranta. Laakiin Ururka Cadaaladda Wadajirka kala sarreyn primary election hore uu sameeyey ayuu ku siiyey. Hadeertan uu kusoo saaro nidaam cadaalada furan, daah furan oo muran ka jirin ayuu macnaha maxaa la dhahaa noogu soo saara.
Mucaaradku waxay weli dood ka qabaan in doorashadaasi ay ahayd adiduba adile daangeyso, oo micnaheedu yahay in qofka wax dooranayay iyo qofka la dooranayay iyo qofka ka shaqaynayeyba ay wax gacan kurimis ay ahaayeen, oo tusaale guddiga doorashooyinka oo guddoomiyuhu ugu weyn yahay inuuna ahayn qof madax bannaan oo uu ahaa xubin xisbiga JSP ka mid ahaa. Dadkii tartamayay ururada 20ka ahna badankoodu ay ahaayeen kuwa ay dowladdu iyada gacanteeda ku samaysay. Doodahaasi maxaa ka jira?
Niyo waxaas doodahaas waxa waa cheap propaganda waaye. Runtii doorashadii dhacday iyo guddigii doorashooyinka ee shaqada hayay, guddi dhan oo institution oo dhisan oo maxaa la dhahaa guddoomiye iyo commissionaries leh, inay ay maxaa la dhahaa wax 20kaas urur iyo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ee ayagu waxay rabaan ka samaystaan wax saxa maahan. Siyaasiyiinta dowladda iyo xukunka banaanka ka taaganna waxaa waaye aragtidooda iyo markaas ayaga danahooda waxay ay ku cabiraan way leeyihiin. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay doorashadaas inay si cadaaladan u dhacday. Tusaale annaga hadda ka Ururka Cadaaladda Wadajir ahaan degmooyinka qaaraan laba kursi iyo hal kursi ka helno. Haddii oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ku jiro Ururka Cadaaladda kamid yahay oo adeegeysa ay tahay, muxuu degmooyinkaas percentage fiican noo keeni waayo?
Degmada Hodan 27 xubina kuraasaa noo taalay, 11 kursi aan ka helna. Muxuu 27 noo sii waayay? Doorashadan cadaalada ahayd, wax accountable ahayd, la tiriyey, maxaa la dhahaa, accountability leh, la jeegareeyey, xisbiyadii lasoo fadhiisiiyey, shir la tusay, natiijada soo baxda lagu qanciyey, la shaaciyey. Runtii waxa waaye waxaan is leeyahay wax aad clear u ah oo macnaha maxaa la dhahaa su'aal ay iska taagnayn ahayd. Laakiin mucaaradka dood way ka keeni karaan because of cidda markaas talada. Aniga haddaan talada hayo maanta, xukunka hayo, shaqadii markaas aan bilaabayo, qof inta u dhiiba aniga marti ka noqoma, anaa qabanayo, ciddaa markaas ugu talagalaana qabanayso. Laakiin guddigan guddi madax bannaan waaye, dowladda ka madax bannaan. Haddee ururkii dowladda ee xisbi xaakimka uu lahayna meelaha qaar waa uu ku lumiyey kuraas sidii uun usoo saaray. Marka waa mahadsanta.
Waa tahay. Haddii aan kula kaftamo si ka duwan dadka xukuumadda ka tirsan, waxaa Xuseen ka muuqata inuu mucaaradka iyo muxaafidka oo si yaro dhaxa uu dabcan ula dhaqmay, oo tusaale mucaaradka uunan ku talax tegayn sida aan uga baranay muxaafidka. Marka hadba marka ma waxaa jirtaa rajo xumo ah ka qabto inaad kasii tirsanaato xukuumadda talada haysa?
Maya, ani waxaan rajeynaaba insha Allah inaan mar kale xukunka Doctor Xasan Sheikh iyo tiimka ururka cadaaladda wadajirka bay kusoo laabtaan. Aniga markaan galayay ururka cadaaladda wadajirka aan ku biirayay, hadda ma isaynhay talada, bannaan joogay ahaayeen. Xisbi wuxuu ahay bannaanka joogo oo markaas dowladda taladeeda bannaanka joogo. Waa ku biiray aragtida xisbiga iyo mabaadi'diisaana kula jooga. Haddii maanta aniga hawshaan la wadana ay soco weyso ama xukunkan uu ka dhaco, macnaha ururka uu ka dhaco iyo madaxdaba, yacni mabda'i shala aan kula joogan kula joogaya. Nimanka mucaaradkana de waxaa waaye waa dad Soomaaliyeed, aragti leh, siyaasiyiina, shalay waddanka soo xukumay. Aragtidooda in lagu tixgeliyo, la dhegeysto, yacni wixii qalada markaas ay sheegayeen tabanayana laga jaahil bixiyo waa wax sax. Marka diblomaasiyadda waxay dhahaysaa macnaha qofka adigan wax u dhibaynin inaa aragtidaad gadi kartid. Marka taasaan aniga macnaha aanan dhexdhexaad uga ah.
Marka waxaad leedahay ma cabsiga ma jirto ah inaan mucaaradka ku biiro?
Cabsi ma jirto.
Golaha deegaanka tan iyo markii la shaaciyey oo dabcan xubnaha soo baxay aad ka mid tahay, ma jirin fadhi ay yeesheen, sidoo kalena ma jirin ama ma jirtaba xarun la sheegay inay golaha deegaanka ama degmahooda noqoto ama degmo kale ha noqotee ay leeyihiin. Sow taasi ma caddaynayso mucaaradka wixii ay sheegayeen, si gaar Sheekh Shariif wixii uu sheegaya ahaa in dadka un la daalinaye wax isbedelay inaynan jirin, wax walba sidoodii ay yihiin, guddoomiyuhu kii hore la magacaabay uu yahay, kan gobolka la mid? Soo doodaasi ma xoojinayso?
Wallaahi doorashadii markii saas u dhacay 25-kii, 26-kii waddanka international maxaa la dhahaa conflicts aa imaaday. Gobolla maamul goboleedyadii qayb ka mid ah gobolka waqooyi oo kale, gobollada waqooyi oo kale, macnaha maxaa la dhahaa, gooni goosad iyo wax ku dhawaaqeen. Sidaas dagaal oo siyaasadeed oo international ah bilowday. Arrimahaas xoogaa challengeskaas macnaha maxaa la dhahaa waddanka soo wajaha unbaa xoogaa gaab kale maahane. Runtii waxaan aaminsanahay wadiiqadii iyo procedurkii loo dejiyey nidaamkan doorashada waa meeshiisii inuu yahay. Annaga gola deegaan ahaana waxaa waaye annaga procedure aan ku imaanay, procedurkii aan ku imaanay, habraac aan ku imaanay weli macnaha qabyo ah maane. Doorashadana shakina kuma jiro, cid macnaha maxaa la dhahaa boor ku qari kartana ma jirto. Annagana ka dhalinyar ahaan dadkii soo baxay waa is aragnay oo gooni gooni iyo si guud baa isku aragnay. Xisbiyo kale haddii xisbigana ahaa lahayn, waana go'aankaas shalay la qaato doorashada qof iyo codka aheedna oon kusoo baxnana waa ku qanacsannahay. Insha Allah waan ku rajo weyn inaan ku shaqeyno, bulshadan ugu adeegno. Mahadsanta.
Waa tahay. Waxaad u tartamaysaa guddoomiyaha degmada Hodan. Mas-uuliyiinta xisbiga JSB siday u arkaan taasi? Mase jirtaa cid xisbiga ka tirsan oo si gaara ku wadata adiga?
Wallaahi waxaa waaye musharaxiin kale ayaa jiro oo igula tartamayo kursiga, haddana ururka igala mid ah. Marka ururka siyaasaddiisana waxay tahay qof inuusan qof kale macnaha uga hiilin, la wada tartamo, tartan furan la galo, ciddii kusoo baxdana loo sacabtamo laguna taageero, ciddii ku hartana macnaha lagu dhiirigelinay next macnaha opportunities ay uga faa'iidaystaan. Taas aniga shaki kama qabo maanta in doorasho saddexdan musharaxiinta kale ee jiro, haddii macnaha maxaa la dhahaa musharaxiin kale soo baxaan, in aan macnaha maxaa la dhahaa tartan furan naloo samayn karo, shaki igama jiro.
Ina cid gaaran macnaha maxaa la dhahaa aniga iguma wato. Mabda' guudaan ka midaysannahay, ururaan nahay, hal tiimaan nahay, hal doonaan saarana. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan kursigaas degmo Hodan annaga ka ururka Cadaalad Wadajir ahaan guddoomiyaheeda aan helno, ku tartanno si daahfuran insha Allah. Waan rajeynaya aniga inaan ku guuleysan doono.
Sida dabcan aad rajada u qabtay in laydin cadaalad fali doono ayuu guddoomiye Madaale laftirkiisu u qabay filashadaas ah in isaga iyo Muungaab loo cadaalad falo oo cidda u tartamaysa xisbiga gobolka ugu tartamaysa in si cadaalada loo banaanka loo keeno, laakiin ma dhicin. Waxaa si aan shaacsanayn oo isagan xitaa ka warqabin loogu caleemo saaray ama loogu taagay inuu u tartamo guddoomiye Muungaab. So taasi kuguma dhici karta adigana?
Runtii taas waxaa waaye waa wax dhici kara way tahay, laakiin levelka maxaa la dhahaa stateka hadda oo regionalka, gobolkii guud iyo degmo isma laha. Degmo kooban oo maxaa la dhahaa maamulkeeda uu kooban yahay, levelkii ugu hooseeyey macnaha maxaa la dhahaa hab maamul uu yahay, inay ururkii dham oo guud xisbi xaakimka oo cadaalad fali waayo anigii lama ahan runtii. Taasna waxaa waaye waa macnaa siyaasaddu markii hadba levelka ay tahay ayaa go'aankeeda lagu gaara. Marka gobolka Banaadir duqa magaalada inay macnaha maxaa la dhahaa aragti laga inta laga midaysnaado qof loo arko waa waxa iska caadiyo oo guddiga fulinta ay gaari karaan. Laakiin degmo marka la yidhaha, heer degmo marka la yidhaha, ani waxaan aaminsanahay inay kubadda dhexda noola dhigi karo, aana ku tartami kara nin saaxiibaday.
Haddii guddoomiyaha degmada Hodan aad ku guuleysato, muxuu yahay farqiga idin dhexeeya adiga iyo ninka hadda guddoomiyaha degmada Hodan ah ee magacaabista ku yimaaday? Farqi noocee idin dhexeeya?
Walaa aniga kalsooni badanaan qabaa, maadaama aniga aan ku imid doorasho shacab ay doorteen aan ku imid iyo soo jeedin shacab aan ku imid. Markaan soo galayana aniga cid soo riixday iyo cid gadaal iga soo riixday iyo cid macnaha qarash igu bixday, cid siyaasadeyda macnaha igu taageertay aysan jirin. Aniga waxaan meesha u imaaday shalay hal hadaf, hadafkaas oo ah inaan degmada macnaha dadka jooga iyo deegaankeeda qurxiyo, wax u qabto, meesha hadda ay joogtay meel kasi sarreeya geeyo. Runtii shacabkii soo doortana si saxa, daahfuran, maamul hufan ugu adeego. Saasaan rajeynaya insha Allah. Waxqabadkayguna insha Allah waxaan kusoo bandhigi doonaa maalinta musharaxnimadeyda aan soo shaacin doona, kusoo bandhigi doonaa. Laakiin hadda rajada aan qabo, isbeddelka aan doonayo waa mid macnaha shacabka shalay ay igu soo jeediyeen.
Doorashada dabcan muwaadiniinta wax dooranayay waxaa la sheegayey ama wararku in badan ay sheegayeen oo xitaa guddigu uu ka hadlay in dadka qaar la qasbayey oo qofka xisbiyada tartamayey wax ka dooranayay in qasab uu ku codeeyey. Soo lama dhihi karo qofka guddoomiyaha degmada Hodan in lagu magacaaba ka fudud in aad ku noqoto adoo wadata codad lagu soo qasbay?
Walaahi maalinta doorasho dhaceeday waxaan malaynaya waad joogtay, haddaad joogin waa kala socotay online-ka. Wadooyinka way xirnaayeen. Waxaa hal shaqaa lahayay, shaqaas oo ah doorashada. Dadka waddooyinka iyagoo xiran yihiin, degmada Hodan oo kale dad waxay ugu imaanayeen Hurwaay, Dharkinley, Wadajir iyo sidoo kale Warta Nabadii, Hodan, Howlwadaag. Dadkaasu dad lasoo qasba ma ahayn, waa soo lugeynayeen si free ay codkooda ku dhiibanayeen, xor iyo xalaala meesha imaanayeen. Cid qasbayda ma jirin. Sidaas taas bedelkeeda markii qofku safka soo galo, hadduu xataa qofkaasu qof macnaha vulnerable yahay ama waayeel yahay ama qof si kale u xanuunsan uu yaaba, waa la caawinaya, annagaa u garab taagnina caawino. Marka meeshaas waxay ku cad in macnaha aysan jirinin qof lasoo qadbo. Waan arkaysay dad macnaha maxaa la lahaa vulnerable disabilities inay ay safafka ku jireen. Qof disabilities in lasoo qasbo oo meel inta lasoo qaado soo wheelchairkiisa wato lasoo xambaaro ee meel la keeno ma dhici karto. Marka waa arkaysaa meeshaas inay meeshaas ay ka jirtay rabitaan shacab inay ka jirtay.
Laakiin guddiga doorashooyinka laftirkooda qiray in kiisas noocaasi jiraan, adna waad beeninaysaa. Marka ma guddiga ma u xogaalsanaas dhihi karaa?
Ma guddiga yiri macnaha doorashadii dadaan soo qasabnay oo dhigaaran soo qasabnay meedhen?
Kiisas noocaa inay dhaceen ay guddigu sheegeen oo kiisaskaasna la dabagalay, wixii qaldana laga saxayo.
Maya, maya, waxaa dhici karo tusaale urura wuxuu samayn karaa inuu yiraa xaafad ama dad community meel degan inuu yiraa halee codeeyo.
Asagoon ku kalsoonayn oo inta soo aruursho dabada kasoo galo yiraha ii codeeya, xogaa waa dhici karta. Taas waxaa la dhahaa waa kind of campaign, waa campaign yaroo meesha intay maalin doorashada socotay la dhex sameeyey. Yacni ma la dhihi karo qof lasoo qasbo, qof lasoo qasbay qorayaa lagu soo qasbay, qof inta lasoo qabso lasoo xirana doorasho ka qayb galaan ma aragta adi, ma jirto.
Marka dee dadka la soo kaxeynayay ee ururada ay soo kaxeynayeen soo qeyb kama noqon karo JSB na dadkaas inay iyagana qeybtooda kasoo kaxaysteen?
Qofka sidiisa dhanba, yacni meesha haddii uusan gaari karin inaad support garaysid si oo cod kuu siiyo, waa ku qasbanta, waajib kaa saaran waa.
Ka Xuseen ahaan, waxaa shaashadan kaa daawanaya dadkii u codeeyey xisbigaaga JSB, si gaar ah dadkii degmada Hodan ka codeynaya laga yaabo inay hadda shaashadda kaa daawanayaan. Muxuu yahay waxa aad rabto in lagugu doorto ee aad miiska soo saaraysid, adigoo fursadana ka faa'iideysanaya, dadkii xisbigaaga kalsoonida siiyeyna fariinta ku kalsooni gelinaya? Soo dhow.
Waa mahadsantahay mudane Yaxye. Runtii annaka dhalinyarada wax baratay oo waddanka wax ku baratay aan nahay. Xaaladihii kala duwanaayo waddanka soo marayana waa u joognay. Isbeddelka hadda socda ee dhalinyartu weliba ay qayb ka tahana inaan qayb ka qaataan rabaa. Taasoo ah inaan degmadeydii aniga aan ku soo barbaaray, aan wax ku bartay, aan ka shaqeeyo, in aan wax u qabto. Taas waxay ii tahay fursad aad iyo aad opportunity u ah oo gold opportunity ah. Waxaan rabaa waxqabadkayga inaan macnaha maxaa la dhahaa xoogga ku saaro waxyaabaha bulshadu danaynayso, sida bilicda iyo nadaafadda oo kale, sida maxaa la dhahaa isku socodka gaadiidka oo kale. Doo aragtay halbowlaha magaalada wadooyinkeeda waa Hodan. Insha Allah waxaa waaye traffic systemna waa kusoo kordhi doonaa, bilicdeedana kor aan u dhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah xukunka meeshaas degmadaas haddii aan ku guuleysto inaan degmo green ka dhigo, nabada biisa structurekeedu uu macnaha maxaa la dhahaa design garaysan yahay. Sidoo kale dadka nugul degmada degan ayagana il gaaraan ku eegi doonaa. Dadka waxbarashada, maadaama goobihii waxbarashada ugu badan Muqdisho ay ku taalo Hodan, ayada ruuxadeeda contribution fiican ee maamulanka geysan doonaa, inaan jaamacaddii iyo dadkii dan yartahay degmada deganba aan contribution u sameyno, ayadana waa samayn doonaa. Goobaha caafimaadka ugu badan Muqdisho waxay ku yaaleen degmada Hodan, ayadana insha Allah waxaa waa contribution maamulaan ka samayn doonaa. Annagoo maamulkii meeshaas businesskaas lahay iyo annakaba aan iska kaashanayno sidii dadkaas, haddii qof hooyo dhalaanay hadday tahay oo qof dhaawac soo gaara fudud hadday tahay, wax walbaba waxaa jiro dad macnaha mas'uul adiga ah ka tahay. Qofkan haddii degmada uu joogo oo haddane uusan awoodin waxyaabihii asaasigaha, sida inuu caafimaad tagoo kale, sida inuu waxbarasho ciyaalkiisa geysto kale, waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha mas'uulka ah ka tahay waaye inaa adiga awooddaada mas'uuliyadeed aa uga faa'iidaysid loo baahan yahay. Taas insha Allah xooggaan ku saari doonaa, waana rajeynaa insha Allah inaan ku guuleysto. Maxaana insha Allah ballanqaadkaas waa rajeynaa.
Wadooyinka markii la dhisayo si guud gobolka Banaadir, si gaar aan dhahno wadooyinka mara ee degmada Hodan iyo ama interlogyo, meel wadooyinka interlogyo la saarayo, dadka waxaa laga qaadaa lacago loogu sheegayo inay wadooyinka ku darsadaan. Sidaan ognahayna wadooyinka intooda badan waxaa dhisay hay'adaha caalamiga oo World Bankiga uu ka mid yahay ama hay'adaha Afrikaanka ah ee dabcan Soomaaliya taageera. Taasi maxaad ka qaban doontaa lacagaha dadka laga qaado iyadoo wadada la dhisayna lacagteedii already la shubay?
Wallaahi waxaan is leeyahay su-aashaasu gobolka Banaadir iyo maxaa la lahaa regionalkii u taallaa. Maadaama infrastructure iyo wado iyo dib u habeynba laga shaqeynayo, cid ka sarreyso degmadana maxaa la lahaa contracts lala soo galay. Waxaan is leeyahay isla xisaabtanka accountability-gu waxay mar walba macnaha iyo su-aasha in la weydiiyaba ay tahay gobolka Banaadir.
Laakiin de guddoomiye, haddii aad guddoomiyihii noqoto degmada, waxyaabaha ugu horreeya ee ama ugu muhiimsanay ka mid tahay tan hadda aan ka hadlayno oo ah waddo lacagteedii lasoo qaaday, waddadaasna marka gobolka laga yimaado kore qofka ay hoos timaado waa guddoomiyaha degmada Hodan hadba cidda ah. Soo mas'uuliyadahaada ka mid ma noqonayso?
Runtii mas'uuliyaday kamid waaye, laakiin wax Nidaam maamuloo lasoo daadejiyey oo aniga isoo gaar haddii ay noqoto, insha Allah kaalinteed ka qaadan doonaa. Mana dhici doonto waddo macnaha si free ah loogu dhisayo shacabki inaan annaku ugu hormarno inay shacabkii si dadban lacag kale looga qaado. Mana dhici doonto insha Allah. Ani meeshaas dhaqaale iyo inaan xoolo dadkii macnaha maxaa la ka aruuriyo, ani aan wax ku noqdo ama dad kale wax ku noqdaan kama shaqayn doono. Waxaan ka shaqayn doonaa dadkaas waxooda in loo celiyo. Laakiin haddii ay dhacdo inay macnaha maxaa la wax contracts banaanka, dhismo projects ka banaanka midka annaka oo gobolka Banaadir fulinayo, haddii ay dhacdo, waxaan sameynaynaa insha Allah waa arrintaas waa dibaan u fiirinaynaa.
Waxaan soo gaarnay qeybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena. Haddii su-aasha u dambeysa aan ku weydiiyo, amniga gobolka Banaadir guud ahaan, mucaarad iyo muxaafidba waxay isku raacsan yihiin in ay wax badan iska bedeleen, oo tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada qabtayna in isbedelka amniga la xiriira uu mar walba wax kusoo kordhayey wanaagsan. Laakiin waxaa jira kooxo hadda soo baxay oo burcad ah, kuwa oo mootooyin wata, dadka telefoonada ka dhaca, ummadana Soomaaliyeed ee degmooyinkaasi ku suganna dhibaato weyn ku haya, aadna looga cabanayo. Haddii aad noqoto guddoomiyaha degmada Hodan, muxuu yahay waxa kaaga qorshaysan hawshaas inaad ka qabato? Soo dhow.
Runtii arrintaas waa arrin natural disaster. Waa ogtahay waddanka maxaa la dhahaa dhaqaale xumo baahsanaa ka jirta. Amniga runtii qayb fiican laga qaatay maanta, taas shaki kuma jiro. Nolol fiicanaan ku jirnaa, dadkii waddanka waa loo soo laabanayaa, qof kasta gaari uu iska wataa, wadooyinka waa la isku furay. Taas dowladda waxaa waaye maanta waa the only things oo waxaan is leeyahay macnaha successful ah. Waxyaabahan yararka oo dhacay sida in qof la dhaco, qof tuure la iskaga mudo, waxa keenayo waa wax factors jiro. Dhalinyarta wax dhacayso wadankii ku dhalatay, laga yaabo inay qaar wax barteen, laga yaabo dadka qaarkood inay waayeelo macnaha wax u qaban karin ay yihiin, wax shaqo ma hayaan, balwad iyo maandooriyaal iska isticmaalayaan. Marka arrintaas arrin natural oo wadanka dhan madaxweyne xataa uusan isleeyahay maanta uusan go'aan uusan hadda ka gaari karin waaye. Aniga guddoomiyaha degmada ahna macnaha fal yaroo xaafadda ka dhacay, degmada ka dhacay, yacni qaabkan u manage gareeya waa garanaya. Laakiin tuugada guud iyo burcadda Xamar ka jirto waxaan is leeyahay maanta si guud in looga hortago u baahan tahay, shaqo abuur la sameeyo, dadkaas la mashquuliyo, at least waxa ay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen ayaga ay soo saartaan. Hadda waddanka waxaa waaye natural resource ka buuxa, beeraa jiro, maxaa la dhahaa, xoola dhaldhaqdaa jiro. Dhalinyarta haddii maanta wax dhacayso ay mashquulsanaan lahayn, jaaniskaas ma isa heleen, dadna ma isa dhaceen. Waxaa kaloo jiro dad waxaa jiro shaqaysto oo waxay ay qaadanayeen aan ku filnayn, guri kiraa degan, ilmo biilaayo. Qofkii marka mas'uuliyadahaas ay saaran yihiin, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo maanta waxaad soo dhacdo maana wax kale heli maysid. Marka inuu macnaha uu wax soo dhaco mararka qaar oo is yiraahdo dhowt markaa wax hesho Ilaahay u toobad weydiisanay, waa laga yaabaa dad iska saas inay jiraan. Marka wax sii fogo maanta isleeh waa wadanka halisi ku yihiin ma ahan, laakiin amnigii guud waa arta waxa laga qabtay. Waxaana la arkaa dhacay inta badan, waxaa la arkaa bisha markay soo gaartay 15 ilaa iyo 30-ka aa la arkaa. Marka waa dareemi kartaa xaaladda crisiska, maqaayadaha xataa waxa waa iska faaruq. Marka markaas waxaa waaye qof walba in jeebkiisa dhuuqsado, mobilkiisa xareysto, iska warhayo oo dhiifoonaado waa lagu qasbaya. Marka wax loo gudbi karo waa.
Gabagabadii, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa haddii fursadda aan kuu siiyo, midda aad shacabka Soomaaliyeed kula hadlaysid, si gaara dadka aad rabto inaad guddoomiyaha u noqotay degmada Hodan, iyo haddii ay jirto fariin aad u dirsanayso tiimka aad golaha deegaanka ka wada tirsan tihiin, dabcan aad codadkooda u baahan tahay? Soo dhawow.
Runtii saddex fariimood baa aan diraya. Waxaa waaye kow, horta Soomaaliya inay maxaa la midnimadeeda laga shaqeeyo. Annaga dhallinyaraan nahay, dhallinyarta annaga naga horreeyey iyo annagaba ma aanaa helin dowlad saxa oo si saxa u shaqeyso. Wadankii burbursanaan dhalanay, wadankii burbursanaan wax ku baranay, wadankii burbursanaan haddeer aan waxaan rabnaa inaan insha Allah aan wax ka bedelno. Runtii madaxweyne walba ee wadankan burburka bac soo maray meel buu keenay. Kan hadda ugu dambeeya oo haddeer talada hayana waxaa waye meesha uu keeno doorashada oo annagana soo gaarsiiyey inaa macnaha maxaa la dhahaa annaga aan awooddeena ku imaan. Runtii wax waxqabad waa wax la xaqiri kara maan. Annaga dhallinyarteeni doorkeediyaa la joogaa, aan wadanka enerjigeena iyo maskaxdeena aan ku fuli aan ku gaarsiin lahayn macnaha horumar. Midda guudna Si guud maamul goboleedyada dadku meel kale ma jiraan, dad isla dhashtay waaye, isdhalay, inay macnaha maxaa la dhahaa ay ka shaqeeyaan horumarka guud ee waddanka. Cadow waa nagu soo duulay, meel kastaa noogala soo duulay, muslim iyo gaalaa nagu soo duushay, rabaan inay na kala gooyaan. Taas waxaan isleeyahay dhammaan madaxda Soomaalida, cid walba muuqaalkii gaaro, in ay midnimada iyo unity ka shaqeyso. Qofku markuu unity jiro, qofka hor imaan kara ma jiro. Taas waa fariinta koowaad. Fariinta labaad dira waxaa waaye shacabka reer Hodan, maalmahan waxaad arkayseen ololo nadaafadeed ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Ololahaas in macnaha si hagar la'aana looga qayb qaataan rajeyna aan ku dhiirigelinaya. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay meeshii bilicdii degmada, qofku inuu isaga xaafadiisa albaabka gurigiisa ka bilaabo ilaa ay meel walba uu tegi karo ama gacantiisa gaartana oo macnaha mas'uuliyaddiisa qaato. Aniga ka Xuseen ahaan si volunteer aan uga shaqeeyaa ololaha nadaafadda degmadeyda, maahan gobolka Banaadir oo dhan. Shacabka reer Hodan marka waxaan ku dhiirigelinaa nabadda jirto inaan uga faa'iidaysano bilicdeena iyo jiritaanka degmadeena inaan uga faa'iidaysano. Fariinta laba saaxiibada u diraan waxaa waaye, maadaama annaga aan doorasho xor iyo xalaalo soo galnay, aan nahay dad macnaha maxaa la dhahaa shacabkii soo doorteen, in aan annagu hoggaan saxa doorno, aragti ku doorano. Runtii fikrado waxaa jira intaanay musharaxaay aan arkayo dhahayaan, niyo nin dhallinyaro aa tahay, horumaada usoo shaqaysan, lacag ma waatid, see doorasho u geli? Fikraddaas waa fikrad macnaha bad thinkis ah. Qof maanta adiga codkaada lacag kaa gata, berri maamulkiisii accountability wax aad ku leedahay ma jiro, wax ma aad ku darsan. Laakiin maanta qof musharax markuu inta kusoo hor istaaga codkaada ku weydiisto, aadan wax lacag iyo wax shilimaad aadan siinsa, codkaada aragti aa ku dooratid, qofkaas berri accountability iyo wax walba aragtidii shalay hadduu meel u weecdo waa kula xisaabtami kartaa. Waa maasad. Marka saaxiibadii waxaan leeyahay aragti aan ku doorano guddoomiyaha degmada iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, aragti cad aan ku doorano guddoomiyaasha degmada. Xisbiyadan waxaan rajeynaya insha Allah iyo ururadan waxaan rajeynaya insha Allah inay qaataan mowqifkaas ah in aragti wax lagu dhiso. Runtii waa iska jiri karaan waxyaaba yaryar, laakiin majority-ga in laga fiirsho isbeddel taasaan leeyahay, maadaama laga soo gudbay qofka warqad lagu soo magacaabayo ee hadda tan ee jaaniska aan haysan ay tahay in annagu qofkii doorano. Waa mahadsanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.